Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali. Waxaana maanta toole ka hadlayna bulshooyinta Soomaaliyeed, asxaabteeda YouTube. Waan idin salaamay. Marka ninku u qiyaameeyo, uu ku qiyaamo dumar, qof dumar oo kaleete xaaskiisa, marka uu ninku qiyaameeyo xaaskiisa oo uu ku qiyaameeyo naa kale, realitygu waxa ay tahay, gabadhu marka ay ninka jeceshahay waa best friendkiisa, waana saaxiibka ugu weyn ee uu, maxay ahaytoy, uu yeelan karo iyo qofka adduunka ugu jecel ee ugu wanaagsan. Also waxay noqon kartaa marka uu qalbigeeda jabiyo ee uu qiyaameeyo ee i ogaato, waxa ay noqon kartaa cadowga uu leeyahay oo adduunka ugu weyn, uu noloshiisa baabi'iya oo destroy gareeya, sida uu qalbigeeda uu baabi'iyey. Gabadhu mar dumarku, gabdhuhu marka ay wax jeclaadaan, waxay u jeclaadaan si daacada. Riyo iyo dream ayay dhistaan. Gabar walba inay guursato oo reer yeelato oo qof isjeclaadaanay, nin wiil hesho isjecel yihiin, ay future wada samaystaan, waa jecesha. Realitygu waxay tahay, gabadhu marka ay hesho ninka ay jeceshahay, gabdhuhu 95% qalbigeedu waa degan yahay, way ku xasilaan, reerkaa meel kale ugama socdaan. Waxa ay jecel yihiin nolosha iyo reerkooda inay dhistaan, inay barakaystaan, inay, maxay ahaytooy, ay haystaan oo wax kale kuma fakaraan. Sida u badan ragga qaar badan ayaa markay helaan gabar wanaagsan oo dhaqanaysa oo reerkeeda dhaqanaysa, ay arkaan gabadhii inaanay shaki ku jirin oo reerkeedii happy ku tahay, ayay waxay isku dayaan inay is yidhahdaan, "Tani bes, tani way xasishay, bal mid kale raadi." Waaniga idin sheegay, raggu wax daba ororda iyo in laysdaba ororday jecel yihiin iyo in maanta un la ceyrsado. Marka gabadhii marka ninkeedu qiyaameeyo, ama guur ha ku qiyaameeyo ama naago kale ha daba ordo, ragga iyagoo muslima naag rag baa daba orda dumar kaleete oo aan guursanin, laakiin aan joogi karayna dumar kaleeta un inay daba ordaan ma ogiyo, aan daacad ahayn oo ka samaysan un waxaa maskaxdooda ku shaqaysa. Gabadhu marka ay ogaato inuu ninkeedu, maalinta ay maqasho ninkeedu inuu dumar kaleete wax dhex marayaan ama uu la sheekaysanayo ama uu guursaday, qalbigii wax jeclaa iyo dreamkii iyo riyadii million pieces ayay u jajabaysaa. Qalbiga bini aadmiga waxa xukumaa waa qalbiga. Marka qalbigu waswaas uu ka gala gabadha, waxa weeyaan waxa soo gelaya way wixii ay dhistoo dhani ayaa mugdigelaya. Wixii ay dhisto, niyadu gabadha hadday ka jabto, reerkii ay dhisaysay iyo dreamkii iyo aqalkii ay dhistay iyo dreamkiiba way ruxanayaan, waxaanay u badan tahay inay burburaan, sida gabdho badan ku dhacday. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeyaan the realitygu waxay tahay ragga dumarkooda qiyaameeya, ragga dumarkooda, dumarka raggooda qiyaameeya, way ogsoon yihiin nin already naa kala jeclaaday inaad jeceshahay. Waad ogsoon yihiin nin naa kale la hadlahaya inaad rabto inaad la hadasho. Way ogsoon yihiin already nin tashaday oo naa kale nolol la wadaagay inaad rabto inaad nolol la wadaagto, inay nolol la wadaagayso. Way ogsoon yihiin nin meel kale ka soo casheeyey oo gacmaha soo dhaqday oo seexday inaad la dhaqmayso, inaad la dhiilgaraynayso ood adigu cashe u karinaysid. Nin already la jeclaaday oo naag qof kala jeclaaday inaad rabto inaad jeclaato, inaad jeceshahay. Way ogsoon yihiin qofkaad jeclayd already inuu qof kala jeclaaday. Way og yihiin ninka aad la sheekaysan jirtay already qof kale inuu la sheekaysanayo. Way ogsoon tahay gabadhu ninkay cashada u karinaysa in already casha loo soo koriyo, soo casheeyo, soo gacmo dhaqday, uu u seexday.
Intaasoo idili clear ayay u ogsoon tahay gabadha ninkeedu qiyaameeyey, ama guur ha ku qiyaameeyo ama dumar kale haddaba ordo. Intaasoo dhanina waxa ay dhaawacdaa oy dhibaataysaa jacaylkii iyo kalsoonidii iyo qalbigii labada qof u dhexeeyey. Gabadhaa marnaba qalbigeedu sidii ma noqonayo sida ay qofka qiyaameeya u jeclayn. Marka intaanu qiyaameyn ka horna, never ever qalbigeedu sidii ma noqonayo, ma jeclaanayo. Gabadhaa waxay ku fakaraysaa, way og tahay exactly who they dealing. Gabdho badan oon la dhiil aan sheekaysanay oo asxaabtayda isoo waco arrimahaas ku dhaceen, exactly way ogyihiin inuu ninku gurigeeda markuu joogo taleefon qof kale kula hadlayo. Way ogsoon yihiin ninku inuuna ninkii ahayn. Way ogsoon yihiin inuu waqtigiisii qof kaleeta uu ku samaysto kula sheekaysanayo. The realitygu waxay tahay wax clear way ogyihiin jaa qof noloshiisii la guuray oo reer kale qof kale samaystay inaad la deal garaynayso oo waqti iyo nolol iyo jacayl iyo wax walba qofkani already inuu go'aansaday qof kale inuu la wadaago. Realitygu marka waxay tahay gabadha Soomaaliyeed saddex arrin baa u furan. Saddexdaa arrin ay ku dhaqaaqaysaa waxaa weeyaan inaad cafiso, waayo hadba xaaladda arrimahaas markay kula soo gudboonaanayaan, qofba situation, gabadhiba situation iyo xaalado kala duwan ayay ku jirtaa. Xaalado waxaa ku jirta mar aadan far qaadi karin, oodan waxba samayn karin oo duruufuhu kuu ogolay. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu saddex arrinun bay ka fakaraysaa: inay iska cafiso oy danteeda ay fiirsato oo ay cafiso, because situation walba iyo arrin walba waa kala duwan tahay. Xaalad kastoo gabdhuhu ku jiraanna waa kala duwan tahay halba markaa halka aad taagan tahay. Maxay ahayd tooy, meeshii ilmaa ku jiri karo, meeshii tabar baa ku jiri karto, meeshii dhaqaalo problem baa ku jiri karo. Intaasoo dhan waa waxyaabaha la rabo gabdhuhu ay talada ku darsanaysid marka aad arrimahaasoo kale kusoo foodsanaan. The reality waxay tahay waad qalbi jabtay iyo broken heart. Qalbi ma jiro nin naa kula guursada ama naa kula qiyaameeyeyna inaadan sidaad u jeclayd shalay aadan u jeclayn inaad la share garayso iyo inaad la noolaato aadan rabinna. Realitygu waa taas. Laakiin oo qalbigaaga waa jabay marka inaad jacayl la'aan adoon jeclayn aad ku joogto ood iska cafiso because duruufo ku haya daraadooda. Number one, inaad iska cafiso ood u joogto duruufahaaga iyo dantaada iyo wax dantaada aad fiiriso ood iska cafiso ood Ilaahay ku dayso oo tiraahdo, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa qadaray taas, hawl iga weyn baa ii taalle, hawshaan yay iga baaqanin." Laakiin the realitygu waxay tahay gabadhu marka ay sidaa samaynayso jacayl wuu dhammaaday, jacayl ma jiro, jacayl ma jiro. The minute gabadha qalbigeeda ninku uu naa kale la guursado, jacaylkii second second buu isii guuraya, waayo qofka bini aadmigaah ninku isagaanba isqarin karinba. Marka uu qof kale uu samaysto isagaanba isqaran karin oo isbedelaya. Ilaan qalbiga Ilaahay subxaana watacaala, qofka ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdo, noolaha hal qalbi baa la siiyey, hal qalbi iyo hal wadnaa la siiyey. Qalbigaasina laba uma qaybsamo. Marka waxa weeyaan isbedel qofku isagii baan iscelin karin. Actionka uu sameeyo, ficilka markuu sameeyo, qof dumar kala samaysto, wuxuu ku darayaa action noloshiisi, asagii oo dhan baa isbedelaya. Qofkan qofkii qofku u garanaya maaha. Marka the realitygu waxay tahay adiguna sidaadii ma noqonaysid, qalbigu waa ku jabay. Marka waxa weeyaan out of life, out of love waxa weeyaan waa nolol jacayl la'aana. Markaa noloshaa jacayl la'aantaa inaad ku samraysid, inaad iska hilmaamaysid ood dhaqaaqaysid ood halkaa aadaysid ood asaga lifekiisaba intay iska hilmaanta aad dhaqaaqaysid ood halkaa ka baxaysid, iyo in aad dagaalamaysid ood buuq iyo dagaal iyo aad furaysid ood wadaysid buuq iyo dagaal. Saddexdaasba adiga ayay maxay ahayd tooy ayay ku gabadhu iyadaa jirta sida ay ka yeelayso, sida ay ka yeelayso ayaday jirtaa. Realityguna Waxa weeyaan qof waliba his own situation iyo arrin uu isagu leeyahay iyo dee noloshiisa ama dabeecadiisa ama waxa uu dulqaadan karo ama wuxuuna u dulqaadan karin weeyaan. Laakiin de realitygu waxay tahay raggu nin kuma jeclaanayo, raallina kuma noqdeen haddii aad gabarh kale, aada nin kale aada la guursan lahayd ama nin kaleeta aada la socon lahayd. Same thing, waswaas baa qalbigiisa ku furan lahaa, mehe waxbuu dili lahaa, waxbuu baabiyan lahaa. Same thing, gabdhuhu maybe inay diintu nagu tiri way jirtaa, ninku afar naagood buu guursan karaa, laakiin realitygu waxay tahay oo kelmadda runta awta, qofku hal qalbi buu leeyahay. Hal qof markaad jeclaatana, qofna, ragguna ma rabaan in naagto xaaskooda lala share gareeyo, gabdhuhuna ma rabaan inay raggooda nin qof kale dumara la share gareeyaan. Ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay qofna laba qalbi ma siinin. Qofna laba qalbi oo uu laba qof iyo saddex qof ku kala jeclaada iyo saddex qalbi oo laba qof ku kala jeclaada ma laha. Markaa dee arrimahaasuna waa wax maanta dhacayo, aada u dhacaya, uuna cause garaynaya dhibaatooyinka taagan, nin ama nin, man who's cheating his wife, nin xaaskiisa qiyaameynaya. Marka waxa weeyaan guurkuna hadday qiyaamo soo gasho iyo ninku inuu gabadhii uu isagu qalbiga isagaa ka jabiyey, never ever gabadhaasi normalna uma noqonayso, qalbigeeduna siday shala u jeclayd uma jeclaanayso. Marriageka asaga una waa out of life marriage, waa guur aan jacayl ku jirin. Marka waxa weeyaan kheyr aada u fara badan ayaan idin rajeynayaa, asxaabtayda YouTube.